Ninkaasi waa Senator Ilyas Bedel Kibose, waa ninkii ka midka ahaa musharaxiinta maamulka Jubbaland ama deegaanada Jubbaland aan dhahnay, raalli ahaadee, oo iyadoo doorashadu maalmo ka dhiman tahay, Axmed Madoobe xilligii uu isku caanashugi rabay maalmo ay ka dhiman tahay, intuu niman dhowr ah meel ku xidhay isku caanashubay ee yidhi "Madaxweynaha Jubbaland baan ahay" yidhi wey. Xoogaa lacaga la soo siiyey yaa la soo riixo, waxaa la yidhi nimanka kale yayn hadlin, intaysan nimanka kale iyagu madaxweyne iskugu dhawaaqin, ku dhawaaqo, ku dhawaaqad, waa anaa ku daba taagane, anaa gadaashaada taagan, anaa waxa weeye sidana, anaa kan kuwa ku dhawaaqaa la yidhi. Haddii waa yahaye ku dhawaaqaye, muxuu ka helay? Muddo 5 bilood ka badan, qiyaastii adigu 6 bilood ayuu xabsi ku jiraa, isaga iyo 30 qof oo kale oo taageerayaashiisii iyo laba nin oo musharaxiin ahaa oo isaga waxaa weeye midowda musharaxiinta ka mid ahaa ayaa hal guri oo ay deganaayeen bay ku xidhan yihiin. Hal hoteelo magaalada ay ka deganaayeen Kismaayo ayay ku xidhan yihiin. Waa muddo 6 bilood ka badan, waxaa malay 5 bilood iyo waxadu 6 biloodan ayay xidhan yihiin. Ninkii xidhayna maxkamad ma geynin, wax kale kuma samaynin, dhibaato kuma hayso. Wuu iska baxay, Nairobi buu iska aaday, bil buu iskaga maqnaa muddo ku dhow oo halkaa uu iska fadhiyay, haddayma dhanaynba waa iska soo laabtay. Mar kaluu haddana baxay, waa iska soo laabtay. Markuu rabuu bixi, markuu rabana waa soo geli. Raggiina meel bay ugu xidhxidhan yihiinoo wax dhibaatooy ku hayaan iyo wax saamayna iyo wax culaysa oo Axmed Madoobe ay ku hayaan xadhigooda iyo wax welwela oo uu ka qabatoona malah. Waraysi uu siiyey TV-ga Dhab TV ayaa wuxuu sheegay oo uu ku faahfaahiyey dhibaatada Jubbaland ay ku jirto inta Axmed Madoobe uu xukumo oo laba deg tuulo ah gobolka Gedo iyo dhibaatooyinka iyo 13-kii sane lasoo dhaafay dhibta uu ku jiray iyo ilaa iyo hadda ujeedooyinka ay u xidhan yihiin shacabka reer Jubbaland, dhibaatada ay waxa weye ay ku qabaan xukuumadda Axmed Madoobe, isbeddelka ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha guud ahaanba ay u baahan yihiin, ciidamada Jubbaland oo ayaga naftirkooda mishaar aan qaadanin, waxba aan helin, xuquuq aan lahayn, dhibaatooyinka Jubbaland iyo sida Axmed Madoobe uu ula hadhay ayuu faahfaahin ka bixiyey. Senator Ilyaas Bedelki Boose horta mar waan taageersanahay, marna ma taageersani tallaabooyinkii uu qaaday ee xilligii doorashadu ay soo dhaweyday maalmaha ay ka dhinayd uu qaaday. Horta kuma taageersanayn. Waxay ahayd tallaabo bohol oo isaga loogu ridayay ahayd, kumana habboonayn. Midowda musharaxiintu way fara badnaayeen. Waxay ahayd wax laga wada heshiiyey oo laga midaysan yahay inuu ku dhaqaaqay ahayd. Nin wax boobayuu ahaa, nin baana soo riixayay oo bohoshan ku riday. Xamse Cabdi Barraa bohosha ninkan ku riday, waxna uma qaban karo. Xoogaa lacaga la soo siiyey yaa la soo riixo, waxaa la yidhi nimanka kale yayn hadlin, intaysan nimanka kale iyagu madaxweyne iskugu dhawaaqin, ku dhawaaqo, ku dhawaaqad, waa anaa ku daba taagane, anaa gadaashaada taagan, anaa waxa weeye sidana, anaa kan kuwa ku dhawaaqaa la yidhi. Haddii waa yahaye ku dhawaaqaye, muxuu ka helay? Midda labaad, Senator Ilyaas Bedelki Boose iyo Axmed Madoobe markii laysku fiiriyo, midkee Jubbaland dani ugu jirtaa? Jubbalandse maxay rabaan? Jubbaland waxay rabtaa, ama shacabka Jubbaland iyo dalka Jubbalandba waxay rabaan isbeddel siyaasadeed, isbeddel dhaqaale, dhiig cusub oo lagu shubo, dardargeliya sidii bulshada looga saari lahaa dhibaatada ay ku jiraan. 14-ka sane ee Axmed Madoobe uu joogay wax tallaabaa lama qaadin oon ka ahayn qabashadii Doobley, Afmadow, Kismaayo, waddadaa dheer ee lasii qaaday. Argagixisadu intii kale ay haysatay way haysataa, dhibaatadii shacabka ay ku haysay way ku haysaa, deegaan la xoreeyey ma jiro. Intii xorta ahaydna layskuma keenin. Gobolka Gedo waa xor oo degmooyinkiisa dadkii lahaabaa xoraystay iyo Etoobiyaan iyo dad ay la kaashadeenba waa yaa xoreeyey. Haddana ha la xoreeyee, labada degme ee uu haysto iyo gobolkii Gado layskuma keenin, weli banaanka kala taagan yihiin. 14-kaa sano gobolka Gedo wax wada shaqeyna oo uu la leeyahay Kismaayo ma jiro. Kuwaa la iska soo magacaabaa, ma tagaani, mishaarada waxay iskaga qaataan Kismaayo. Hooyada iyo dhallaanku waxay caafimaad la-aan iyo dhibaato ugu dhammaanayaan waxa weeye gobolkii Gado. Gedana waxaa la leeyahay Jubbaland bay ka tirsantaho, Axmed Madoobaa ka taliya. Intii marka xorka ahaydna layskuma keenin.
Intii maqnaydna lama xoraynin oo looma dhaqaaqin. Marka wax tallaabo haba yaraatee la qaaday ma jiro. Bedelkii Boose marka waa run, laakiin bedelkii Boosow adigu maxaa tahay? Bedelkii Boose 40 sano ku dhowaad haddaysan ka badnayn siyaasadda wuu kusoo jiray. Halgan meeluu ka qaatay iyo meeluu guul ka keenayna lama hayo. Waa nin guuldarradu ay saamaysay. Cabdullaahi Yuusuf baa 2007-dii soo magacaabay, isagoo Baydhabo markuu joogay. Cabdullahi Yuusuf Baydhabo ay madaxtooyada u ahayd yuu soo magacaabay. Wuxuu yidhi guddoomiyaha Jubbooyinka tahay. Yaa haysta? Maleeshiyaad Fartaag uu haysto. Fartaaggan hadda wasiirka arrimaha, wasiirka amniga, maleeshiyaad u haysta markaa oo Jubbada Hoose haysta. Waa la soo magacaabay, 400 oo technical lasoo siiyo. Waxaa la yidhi orod. Maleeshiyaad yar oo meel jooga oo waxa weye 200 300 dhanayn baa 4-tii boqol oo technicada ay ka furatay. Nin marka guuldarradu ay mar walba saamaysay weeye. Walow dee nin adeerkii u ah oo aana ka jeedin waxa weeye hebel, ree hebel iyo ree hebel, idinku kolle qabiil baad la aadaysaani, laakiin dee nin 400 oo technica wata oo wax iska celin waaye, miyaa maanta nin 400 oo technica wata ku duuli kara? Kuma duuli karo, waxba iskama celin karo. Marka foosto lasoo riixay buu ahaa. Mucaaradkiina waa lagu kala jebiyey. Maxaa waxa weeye qoladii kale ee Axmed Madoobiyana dee waxa weeye waxba kama tarin. Dil iyo dhiig inuu daato unbuu taray oo soo kordhiyey. Ragna way dhaawacmeen, ragna way dhinteen, intaa basuu soo kordhiyey. Mana ahayn Kiboose in loo soo diraba, Kiboose in loo soo dira ma ahayn. Dadku dhiig cusub bay u baahan yihiin. Kiboose waa nin la yaqaano, waa nin deegaanka laga garanayo, waa nin wuxuu yahay la garanayo, waa nin dagaal iyo dil iyo daynba wuxuu yahay dadku ay yaqaanaan. Dadkuna qof ay yaqaanaan ma rabaan, qof la yaqaana lamaba rababa. Qof cusub oo bulshada isku wadi kara, oo weligii dekana gelin, oo weligii qabqable soo iyo dagaal soo waxa weeye aan soo marin, amaba aan jabhadi iyo argagixise iyo balaayatoona la soo shaqaynin, oo aan dakana horay kasoo gelin bulshada loo baahnaa in dowladdu ay soo riixda hadday riixayso. Waxay kaleeto ahayd wadeeqo kale in la qaado oo dadkan in midowda musharaxiinta meesha iskugu imaadeen dhowr iyo tobanka ahaa in la yidhaahdo idinku qof doorta oo loo madax baneeyay ahayd. Lama samaynin. Inta xoogaha dhowr milyana faraqa loogu shubay ayaa la yidhi Kibosow iskugu dhawaaq madaxweyne. Hadda waayahay wixii laga careeyey caanashub buu ahaa, dowladdiina caanashub ay samaysay. Maxay marka ku kala duwan yihiin? Maxaa faa'iidaa? Midda labaad, nin magaalo uu haysto oo isaga ciidan iyo wixii dhaqaaqaba isagu raadkii dhaqaaqaba isaga loo soo sheego yaan iskugu dhawaaqayaa madaxweyne, haddana waan dhex joogayaa. Say suurtagal ku noqonaysaa? Waa siyaasadaha fashilmay ee dowladda federaalku ay soo riixday ee Jubbaland ay ku soo riixday weeye. Midoogii musharaxiinta maysan tixgelinin, waa la kala jabiyey. Iyaga oo tagtaagan baa layidhi iskugu dhawaaq doorasho gallaa layidhi, lagu heshiiyey. Doorashadii Kiboose waa diiday. Xagga intuu u booday, imaanyuug buu qabaaye, buu intuu xagga u boodo iskugu dhawaaqay uu yidhi madaxweyneana. Marka mid waan ku taageersanayo isbeddel Jubbaland inay u baahan tahay oo qof laga wada midaysan yahay oo bulshadan isku keeni kara oo gaadhsiin kara Soomaalidii kale way ka tagtay Jubbaland, way ka waxa weye waan ka hooseynaaye, gaadhsiin kara in la helo waan ku taageersanahay. In doorasho xor iyo xalaala la helo, dadku kale aragti duwanaadaan oo dimuqraadi la noqdona waan ku taageersanahay. Laakiin kuma taageersani waan isku caanashubaya. Haddaan isku caanashub aan taageerayo, isku caanashub haddaan taageerayo, Axmed Madoobe baan taageeri lahay. Axmed Madoobaana la qaatay labadooda. Runtaa idiin sheegaya, awa Soomaalidii Jubbaland hadday labadooda noqoto Kiboosiyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobaan taageeraya. Axmed Madoobaa ka geesisan, ka deeqsisan oo laba ismaba soo gaari karaanba. Marka Axmed Madoobe la qaatay, haddii mid la taageeri Kiboosiyo Axmed Madoobe, anigu ra'yigeyda xor baan u ahay. Niman baa iisoo diray xataa kasoo hadaloo mucaarad ahoo yidhi niyow ninkaas dee soo taageer. Qaar way ii yeedheenoo waxaa la yidhi kaalayo waxaadana qaado. Maya, anigu fikirkeyda xor baan u ahay. Lacag baana rabin, waa fiican tahay baana rabin, ammaantaadaana rabin, caydaadaan waxba iga dhacaynin. Aniga fikirkaydaan xor u ahay. Haddaan mid taageerayo Axmed Madoobe iyo Kiboose, Axmed Madoobaan taageeraya. Isagaa ceelka kusii jiray, isagaa waxa weye isku caanashubka mar walba iskaga soo baxo yaqaana, isagaa hadda waxa weye dadkii cabsi iyo cagajugley waxay kula joogaanba waxa weye u niikinayaan. Marka waxa weye hadda mid taageeraya, Axmed Madoobe taageeraya, ma taageeraya niniba banaanka taagane guuldarradu ay weligii saamaysay. Maxaa laga taageeraya ee haddanana waddada khaldan haya? Qof marka waddo khaldan haya In hadda Jubbaland loo sacabatumo la taageeraayey xal kuma jirto. Haddii mid loo sacabatumana, kii hore ee 14-ka sano sharci darrada iyo cagajuglaynta iyo dhibaatada ku joogay, bulshada ku hayay, kaas baa la taageeraya. Ha iska sii dhibaateeya, inta kalena ha sii dhammaato, hasna sii baabaado, isagaa la taageeri. Marka taasaan leeyahay, Kibose Ilaahay ha ku bogadhay aan leeyahay. Waa nin adeerkaya, wixii kaftan iyo dee taariikh iyo wixiisa waa la ogsoon yahay. Waxa weye haddii la sheegana ceeb maaha. Mar walbana hade waxa weye dhalashada iyo walaalnimada lagu kala tegayn. Waa siyaasigeydii, waa senatarkeydii, Ilaahay ha kuu boogadhay aan leeyahay. Waa nin xabsiya, 6 bilood buu iskaga jiraa, maxkamad lama geynayo, meel looma wado. Halkaas ciidamaha afarta gaar ka fadhiya, wadooyinka soo gala Hotel Agano uu ku jiro, wadooyinka dhan waxaa lagu gooyay dhagxa waaweyn, gaari soo mari kara ma jiro, qof shacaba uu imaan karo loo ogol yahay ma jiro. Soddonkoodaba meeshay iska dhex fadhfadhiyaan bay ku jiraan. Marka Ilaahay ha inii boogadhayo, Ilaahay ha iniga soo daayaan leenahay. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, war wixii dhacay waa dhacay, tani cid kuugu imaanaysa hadda 5ta sane soo socota ma jire, iska sii daa nimanka, iska sii daa nimankaa, iska sii daa. Cid kugu imaanaysa iyo cid kuu soo socota iyo cid wax kaa qaadi kartaay, awal horeba Kismaayo baad haysatay iyo Afmadow, Kismaayo Afmadowna waad haysataa. Cid kugu imaan karto ama kugula looltami kartana ma jiro. Waa cid waalatay cidda kugula looltanta. Marka nimankaa iska sii daa baan leenahay, caruurahooda iyo haweenkooda iyo ha aadaane, iska sii daa. Kolley waxa laga baqayo waan ogsoonayo. Kibose waxaa laga baqayaa inuu intuu gada tago madaxweyne iskugu dhawaaqo, yidhi madaxweynaha dowladda federaalku taageerto oo wakiilada beesha caalamka loo yeedho, la yidhahdo laba madaxweyne Jubbaland leedahay, oo waxaasaa laga baqayaa oo ka baqaya Axmed Madoobe. Marka waxaan leenahay, war waxaas waxba kaa tari maayaane, iska sii daa ninkaasoo nimankaa iska sii daa baan leenahay. Taasna taas wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu allayno.